Isbuucan adduunka waxaa ka dhacay arrintii ugu mucjisada badnayd oo adduunka ka dhacda. Arrintaa waxay khusaysaa dhallinyarada. Waddanka Nepal waxaa dhacday in Gen Z generationka la yidhaahdo ay gebi ahaanba xilka ka qaadeen xukuumaddii waddanka xoogga ku haysatay. Arrinta kale oo kasii mucjisada badan oo yaab kale waxa weeye in Gen Z ay ra-iisul wasaaraha waddanka ka doorteen qaab online ah. Waa laba mucjiso oo Gen Z keliya ay samayn karto. Muuqaalkan isagaa marka waxaan uga hadlaynaa Gen Z awoodda ay leedahay. Horta sideedaba adduunka waddamada hormaray, generationka hormariya da'doodu waxay ka bilaabataa 20 ilaa 40. Dadka intaas da'doodu u dhaxayso baa waddamada hormaray lafdhabar u ah horumarkooda. Haddii gadaal loo noqdo dhankaa iyo diinta Islaamka faafideeda, calayhi salaatu wasalaam nebigeenna waxa uu yidhi: "Nusirtu bishabaab", waxaa la iigu hiiliyey oo ii gurmaday oo Ilaahay igu xoojiyey dhallinyaro. Haddaba haddii aad tahay qof dhallinyaro ah oo weliba da'daa u dhexeeya, Gen Z-ga noocee ah baad noqonaysaa ee waddankeenu ku horumari karo? Ma dadka meelaha iska taagtaagan oo aan wax soo saarka lahayn oo aanan isdhisin oo aanan hanka lahaynba, mise Gen Z-ga kartida leh ee dadnimada leh ee wax soo saarka leh ee aaminsan in uu naftiisa iyo bulshadiisa wax tari karo? Gen Z-ga baranaya aqoomaha kala duwan, leh xirfadaha kala duwan, aaminsan in uu yahay mustaqbalka dalkiisa, aaminsan in uu abuuri karo isbeddel, aaminsan in uu waddankiisa ka xorayn karo dib u dhaca iyo faqriga iyo jahliga. Ma og tahay xilligii Soomaaliya dowladdii dhexe ee maaragtay militariga in dhallinyarada loo diri jiray miyiga, ay bulshadooda wax bari jireen, ay ahaayeen saraakiisha ragga awowayaasheen iyo adeeradeen ah? Marka ay waddanka hogaaminayeen waxay ahaayeen Gen Z. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa, dhalinyaro, in aad ogaataan awooddiinna iyo kartidiinna, in aydan isyaraysan, inaydan isyasin, qof walbaana uu ogaado in uu noqon karo awood taban, awood togan mise taban bay ahayd, awood saxan oo waddankan horumarkiisa kaalin libaaxle ka qaadan karta. Maalin wanaagsan.